Sayid Cali 100 wiil inaan kor dhigno.
Haddii Sayid Cali la toogto, Soomaaliya waa kala guuraydaa, ogow.
In Sayid Cali maalintii kow la xukumay qasal lagu soo dhoweeyey, dareenkeena ayaa kiciyeen, tiiyaan ku taagannahay. Shiiqaalna annaga uga baqi mayno. Haddii cadaalad darro ay soo bixi, cadaalad ay soo bixi weyso, cadaalad darro soo baxdo, Soomaaliya toogada ay dhammaysato oo jaamacad aan u gudubno maxkamadda sare, dhiiga daadi doona dad badanaana bacmadow iyo bacqafiif weliba lagu ridi doonaa hilibkooda jarjaran oo miiska saaran. Kuuma qarinaayo. Qaab qabiila u dagaalamaynaa. Qabiil haddiina lala fuulo qabiilana, maxkamadda hadday qabiil fuushay, annaguna qabiil iyo xaniyaan ku taagannahay.
Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalkaasi aad daawateen waa ehelada Sayid Cali oo dabcan waddooyinka muhiimka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhigaya banaanbaxyo, hanjabaad, aflagaado iyo wax kastaba waxay u geysanayaan aabbihii miskiinka ah ee gabadhiisa inta la gubay gubashadaasi ay u dhimatay. Aniga aragtidayda, intay hanjabaad iyo aflagaadaba ay hawada marin lahaayeen, waxaa tala ahaan siin lahaa wiilkaasi xaaladda ha kusii adkeenina, la fadhiista aabe Sheekh Cabdilcasiis. Ilaah baa naga og sida uu u qaadan doono waxyaabahaad u soo jeedisaan oo ku qanciya waxyaabahaad u baahan tihiin, hadday ahaan lahayd mag iyo haddii ahaan lahaydba waxyaabo kale. Keliya wiilkaasi waxaa badbaadin kara waa aabe Sheekh Cabdilcasiis oo afkiisa ka yidhaahda wiilkaasi dabcan waan ka laabanay hooshii horaan u haysanay, mag ayaan qaadanay ama waan iska cafinay. Laakiin hanjabaad, aflagaado in baraha bulshada aad u soo marisaan aabbo miskiin ah oo gabadhiisa inta la gubay weliba si silac ah ay u dhimatay, taasi waxba idinma tarayso. Waxaadba moodaa marar qaar ehelada wiilkaasi inay iyaga xaaladda kusii adkeynayaan. Soomaaliya waa waddan dowlad leh, xilliga hadda la joogana ma ahan waddan hanjabaad iyo aflagaado iyo hub aan soo qaadanaya wax laisaga qaado, maadaama waddanka dowlad uu leeyahay. Ka waran daawade, wiilkaasi kiiskiisa qiyaasteedii 5 mar ayuu maxkamadda ka soo muuqday. Waa kiiskii ugu dheeraa abid ee aan arko. Intaasi waxaa la qancinayay ehelada wiilkaasi. Aabe Sheekh Cabdilcasiis isaga go'aankiisa mar hore ayuu hoosta ka xariiqday oo waa uu diiday wax kasta oo la dul keenayba. Ka waran adiga oo ilmahaagii la dilay, weliba si silac ah loo dilay, haddana haddii hanjabaad iyo aflagaad iyo afxumo hawada lagu soo mariyo, dabcan waa meeshii aad joogto waad kasii tagaysaa oo meel kasii daran ayaa sii tagaysaa, oo dabcan xaaladda waad sii adkeynaysaa. Marka tala hadday ka qaadanayaan ehelada dabcan wiilkaasi baraha bulshada aflagaadada mar kasta marinaya iyo hanjabaadda idinma fiicna ee la fadhiista odagaasi miskiinka ah dabcan ee aad godobta ka gasheen. Aan isla daawana muuqaalkan, waxaan idinka codsanaya inaad meel sare gaarsiisaan.
Sayid Cali 100 wiil inaan kor dhigno.
Haddii Sayid Cali la toogto, Soomaaliya waa kala guuraydaa, ogow.
Wax laga soo helna ma jiraan. Waxaan ku qanacnaa wiilkeenna cadaalad inuu helo. Cadaaladda aan rabno shareecada islaamka waaye. Diinta maxkamadda dhexdeeda ma taalo. Kutubka labada kutub ee ummadda lagu xukumo waa in lagu xukumaa. Maya, uma dalisan, uma dalisan. Nebi Yuusuf, qisadii Nebi Yuusuf oo boqoraddii la yidhi maaragtay, waxay tiri ninkaani danahaasu iga lahaa, ay tiri saqiirku ka hadlay ee uu yidhi haddii uu horay ka jeexan yahana asagaa daalum eh, hadduu gadaal ka jeexan yahana ayadaa daalumad eh. Wax isquseeya ma aha, wax isqusquseeya ma aha.
Ay maxkamadda sare hadda cabasho u gudbiseen ay ku raacdo maxkamadii hore oo dil toogashaha Sayid Cali saas lagu fuliyey, maxaa idin qorshaysan?
Annaga maxkamad sare kow dheh, maxkamad hoose, mid dhexe, mid aan ku qancayno shareecada islaamka waxaan ahayn ma jirto. Waxaan ka xidhnaa Sayid Cali 100 wiil inaan kor dhigno. 100 wiil ma u jeedaa inay Sayid Cali oo xaqdarro lagu xukumo 100 wiil inay nooga baxdan ka xignaa. Waa kaa.
Walaashiisa oo la dhalatay waxaan rabnaa cadaalad. Cadaalad darraa tabanaynaa. Maxkamadda gobolka Banaadir nooma aysan muujin wax cadaalada. Dadkii soo qabtay annagoo ah oo wiilkeennii keenay oo soo taagnay maxkamad, haddana maanta inaan cadaalad darro qaadano waxaan ka xignaa inaan dhiig daadino. Sababta u keena waxay ahayd inaan cadaalad helno, dadkuna naga nabad galaan, annana dadka nabadgelino, si aan fitin aanan u abuurin, ugana shaqayno beeraha bulshada iyo aanan u muujinin xamaasad gooniya sida hadda miiriyaha taagan. Dabcan waa arkaysaa miiriya hadda waxaa taagan xamaasad dheeriya, saasay tahay waa la qabyaaladaysan yahay. Habargidir nacaybna way dhaaftay.
Saleebaan nacayb way dhaaftay, raaxa jinahaan way dhaaftay. Annagana hadday ka soo gudubto cadaaladda, haddii dadkii garsoorayaasha ay cadaaladdii muujin waayeen, annaguna inaan ka tillaabsano diyaar uma nihin. Laakiin waxaan soo bandhigaynaa inaan cadaalad diyaar u nahay. Ehelada Sayid Cali dulmalayaanaan nahay. Maalmihii hore waana loo diiday inaan galno maxkamadda kow, sidaa og tihiinba. Sidaasay tahay, ani daraaddiisaa u imaaday, waa maqnaa, gobolaa ku maqnaay. Dhiigga waa cajiib, nina way qofkiisa kama maqnaado. Khamiistan khamiisteedii imaaday, waxaana uga soo qayb galay inaan imaado Sayid Cali xukunka la siin doono, wax kastaba ha noqde.
Maxkamadda hore dilay ku xukuntay, tana dilay ku xukuntay. Hadda haddii tan sare ay raacdo, soo garsoorka ma qancaysin?
Ma qance, waxaan ku qancaynaa kitaabka Ilaahay oo ah kitaabka Qur-aanka 114 ku qanci karnaa. Kama weynin, muslimaan nahay, muslimiinaan nahay, muslimnimaana diyaar u nahay. Laakiin wixii masaaq maasuqa diyaar uma nihin. Siday arkaysa annagaa soo qabanay oo wiilkeennii keennay, aabbihii dhalay Luley wuxuu muujiyey maalintii kow xukun lagu riday. Hore ugama dhicin dunida, haddana ma dhicin. Anoo kontonleeya oo jira 30 sanana kuma kicinta uu ku kacay, sababta oo ah qofka bini'aadanka waa dhintaa, qadartana waa la bixiyaa. Balse waxaan kuu sheegaya in cadaalad darra nagu dhacday, oo cadaalad darrada nagu dhacday ay tahay in Sayid Cali maalintii kow la xukumay qasal lagu soo dhoweeyey. Dareenkeena ayaa kiciyeen, tiiyaan ku taagannahay. Shiiqaalna annaga uga baqi mayno. Haddii cadaalad darra ay soo bixi, cadaalad ay soo bixi weyso, cadaalad darra soo baxdo, soo mentagada ay dhammaysato oo jaamacad aan u gudubno maxkamadda sare, dhiiga daadi doona dad badanaana bacmadow iyo bacqafiif weliba lagu ridi doonaa, hilibkooda jarjaran oo miiska saaran kuuma qarinaayo.
Waxaa rabta inaad qaab qabiil u dagaalamtaan?
Qaab qabiila u dagaalamaynaa. Qabiil haddiina lala fuulo qabiilana, maxkamadda hadday qabiil fuushay, annaguna qabiil iyo xaniyaan ku taagannahay. Wasallallahu.
Cali Macalin Daa'uud oo ah eeddadiis, cadaalad aan Soomaaliya ku dhaqmin aan Sayid Cali ku keennay, annagoo eheladiisiiya oo dawladda gacanta u soo gelinnay. Gacanta markaan u soo gelinnay waxaan rabnay cadaaladda diinta islaamka in wax nala kugu qaybiyo. Nala kuguma qaybin diinta islaamkana, annagaa bilownay. Waxaa nala kugu waa nala cunsuriyeeyey. Sayid Cali dulmi baa lagu haystaa, cadaalad ma helin. Cadaaladaan u keennay, meel uusan laga arkeenaan ka keennay uu joogo.
Maama, cadaaladda aad rabteen ma waxay ahayd in wiilkiina la fasaxo?
Cadaaladda wiilkeenna in la fasaxo, dembi laguma haysto, dulmiyaa dulmi.
Haddii dambi lagu helay, soo cadaalad maa laftirkeeda in la xukumo?
Cadaaladda islaamka waa ogolnaa, shareecada islaamka cadaalad laguma xukumin, waa laga gudbay. Cadaalad laguma xukumin, diinta islaamkana laguma xukumin, waa loo tashaday, xoog aa lagu haystaa. Haddii Sayid Cali la toogto, Soomaaliya waa kala guuraydaa, ogow.
Ma tahay waalid ku nool qurbaha? Mashquulka faraha badan ee qurbaha yaala adiga iyo ubadkaaga ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka? Mar walba walwal ma kugu hayaa xadiiskii nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ee ahaa alqur'aanu xujatun laka ow calayka? Maalinta qiyaame qur'aanka adiga ayuu kuu doodayaa ama kaa doodayaa. Haddaba machadka Daaruraxma Qur'aan Online waa xalka mushkiladaada, waana mid ka mid ah dugsiyada faca weyn, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen waalidiin badan iyo carruurta ku nool qurbaha.